Wax regulationa male, cid assess garaysa oo isu eegta ratioda student bodyga iyo staffka, macallimiinta shahaadadooda. Masterate baad bixinaysaa, imise professor baad haysaa oo PhD sito masteratekii? Dee inankii ka baxay first degreega qaatay ayaa afartan nina ugu wanaagsan inta la qaato la odhanayaa, dhiga idinku macallimiin noqda oo idinku digriigii training ma jiro. Iminka waxaynu maraynaa oo ay jaamacaduhu advertise gareeyaan inay PhD iyadoon 2 sannadoodba jirin ayay qaadanaysaa arday PhD qaadataa. Ciddii regulate garayn lahayd oo wasaaradda tacliinta ama wasaaradda tacliinta sare. Annagu sanad walba waxaanu ku talinaa jaamacadihii lama kontarooli karo, wasaaraddii tacliinta way ku badan tahay, ha la sameeyo Ministry of Higher Education. Waa qabyooyinka inaga maqan. Waxaa iyana jirta caafimaadkii. Caafimaadku waa public service. Iminka cusbitaaladii waaweynee gobollada ku yaalla referralka ahaa looma hayo. Dhakhaatiirteennii waaweynada qualifiedka ahayd waxay wada furatay cusbitaallo iyo farmashiyo private. Cusbitaalladeennii waaweynaa inamada markaasuun ka soo baxay jaamacadda oon internship soo gelin ayaa ka surgeon ah oo ka shaqeeya markii cid kale loo waayay. Waxyaabahaasoo dhammi waa waxyaabahaynu doonayo inuu bedelo. Waxaana bedeli kara uun maaha Cabdiraxmaan oo keliya. Xisbigu barnaamij buu leeyahay, barnaamijkaasi xisbigaa gacanta ku haynaya. Inuu fulay inaanu fulin annagaa kula xisaabtamaynaa madaxweynaha. Markuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo een guddoomiyaha xisbiga noqdo, ninka daba taagan ee odhanaya ballantaynu dadka ka qaadna meeday waa xisbiga. Qurbajoog waxyaabuu tari karo. Waxaan idinka nin magaaladiinan jooga oo school matekaygii ahaa, sanad baan ka horreeyey, Ibraahim Xaashi Jaamac. Ninkaasi intuu noo qabtay qarniyo cidi noo qaban mayso. Baarlamanku consultant noogu noqday, isagu waa lawyer. Xeerkii golaha hor yimaada ayaanu u soo diri jiray, waanu u soo diri jiray. Markaasaa intuu Ingiriisi ku tarjumo ayuu commentkiisa soo raacin jiray, odhan jiray dooda ku kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaasi way khaldan yihiin, international standardska ma waafaqsana, yani dialogue noocaas oo kale ah. Waxa kaluu sameeyey xeerarkii aanu pass garayn oo dhan golaha iyagii hore ayuu intuu af Soomaaligii ku qoray, Ingiriisina ku tarjumay si international community uga faa'iidaysto, ayuu commentkiisii iyo footnoteskoodina u yeelay. Dastuurkeennu af Soomaali ku qoran, dowladdu waxa u haysataa the official translation of Somaliland institution waa kaa uu qoray Ibrahim Xaashi Jaamac. Waxaasoo dhan muxuu ku sameeyey? On voluntary basis. He never asked for a penny, he never asked for an honor, he never asked for a recognition. Waa waxaan weligeed iyo allaheed Somaliland taariikhda anfacaya weeye. Maanta markay United Nations noo timaado ama cidi noo timaado oo la yidhahdo dastuurkiinaanu doonaynaa, waxaanu naa gala Somaliland law websitekiisa, versionkaasaa saxa. Iminka qawaaniintii golaha iyagii hore pass gareeyey archive-yada qaar baan ka waayaa, laakiinse waxaan ka helaa websiteka Ibraahim ayaan ka helaa. Waxyaabahan ka helan ka soo akriya waxaa ka mid ah xeerka diiwaan, xeerka ururada iyo axsaabta ayaa wuxuu qorayaa qodob ah ururada maxaa ka reeban iyo axsaabta maxaase u xalaala. Websitekiisaan ka raadiyey, markaan ka waayey xogeyntii golahaan weydiiyey ee la yidhi balberiya saadamiyo soo noqo isku dhex daadsan yihiine kiisaan ka helaysaa. Waxaa iiga soo baxay axsaabta maxaa ka reeban. Waxaa ka reeban inay isticmaalaan oy adeegsadaan hantida ummadda dowlado shisheeye ama shirkado shisheeye ama ashkhaas ajnabiya qaadhaan xisbigu ka soo qaato way ka reebantay. In maxaana waajiba in warbaahinta loo sinaado Dowladda horta waxyaabahaasoo dhan inaanaan iska dhintirin, inaanaan dariiqu maray Kulmiya marin ayaanu doonaynaa markaanu xukunka nimaadno, idinkuna markhaati nagaga ahaataan oo layrka nagu shidaan toojkii Faadumo. Degadda Berbera waatanu maalintii ka annagu ma diidanin, kamana hor joogno inuu dalka hore u maro. Degadda Berbera waa meeshii Somaliland laga dhisi lahaa. Dakhliga dowladda soo gala 70%, 75% dekedaasu ka soo baxa. Waa isha keliya Somaliland leedahay. Waxa labeeya kastamadan galbeedka iyo bariga, Zaylac, Wajaale, Caynabo, oo wixii xaggaa usii baxaya lagu cashuuro, kuwan magaalooyinka agtooda ah. Berberi markaa waxa weeye dee waa the only source of income aynu haysano. Heshiisku waxa weeye document 300 400 pages oo wixeedii oo dhan wadata oo la kala saxeexday in baarlamaanka la hor keeno. Afar xaashadood oo yaryar ayaa naloo keenay. Waa dhegaysateen idinku, waa isburinaya. Waxaanay ahayd ballantu, waxay ahayd markaanu heshiiska soo galno ayaanu idiin keenaynaa. Lama soo wado. Waxaa kaloo jira wadahadalladan innagii iyo Soomaaliya, de waa wadahadallo mandatekoodu golayaashu bixiyeen. Labada gole ayaa xukuumadda ka ogolaaday inay wadahadalkaa la gasho dhiggeenna Soomaaliya. Waa wax international communityguna ay ka tahay marag oo ay xaadir ka tahay, oo ay weliba dowladahan aynu dee isugu dhowna, Ingiriiska iyo, ay aada u danaynayaan. Laakiinse waxaanu arkaynaa inaan dowladda u ehelahayn ay dhexda ku duubteen. Su-aalahaasi waxa weeye venuega su-aalahaanu ka qabnaa, venuega iyo cidda qabanaysa su-aalahaanu ka qabnaa, formatka loo qabanayana su-aalahaanu ka qabnaa, formatka loo qabanayana su-aalahaanu ka qabnaa. Marka waxa weeye process annago aanu leenaho nu gacanta ku hayno inay noqoto labada dhinacay khusaysaa iyagu directly, laakiinse aan cid kale labada midna waxba u yeedhin. Formatkana waanu ka hadli doonaa, venuegana waanu ka hadli doonaa. Waxaa kaloo jira iyana wadahadalladan la furay Khaatumo, kuwaana waanu baarignay, waananu soo dhoweynay. Waa kii laysku arkay Adiis, kooxdii la socotay Cali Khaliif iyo xukuumaddu. Waxaa ka dambeeyey iyadana inuu Cabdiraxmaanno qoladaa la kulmay oon ta'yiid la siiyey wadahadalladaa. Haddaanu nahay xisbiga Waddani waanu ogollahay, raallina waanu ka nahay. Taasina way fiicantoo dee cashuurna way keentay, employmentna way keentay. Waxa lagu daydana waa noo keenteenoo dee dadkii iska fadhiyay way isku daydaano imika waa la qabtaa. Laakiinse waxaanu doonaynaa in aqoontii iyo cilmigiina adduunka nagu soo xidhaan, aqoontii iyo cilmigii adduunka nagu soo xidhaan, oo institutionadiina halkan yaalla ee waxaa ka shaqeeya ee waxaa wada nagu soo xidhaan, oonu ka baranno in baarlamaanka dad u keentaan. Baarlamaanku inuu wax barto u baahan yahay, inuu wax barto ayuu u baahan yahay. 19 sannadood baan baarlamaanka ahaa, welina wax badan baa naga dhiman, ma dhammaystirna institutionkaasi. Library keliya oonu wax ka soo eegno ma jiro, resource center baarlamaanku leeyahay ma jiro. Waxaasoo dhan way naga maqan yihin. De waa waxaana waan iska sugaynaa. Jeebkana gacanta geliya, caqligana soo shiila, lacagtana ka daba imanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.